Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, arrimaha la xiriira xariga loo geystay Maxamed Abiib ama Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa haddii Alla idmo. Faahfaahin dheeraad ayaana ka soo baxaysa xariga Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo laga soo doorto gobolka Awdal ayaa horey u wajahayay dacwad xeer ilaalintu ay ku doonayso in laga qaado xasaanadda si ay uga soo ogaan eedeymo la xiriira faafinta sirta ciidanka. Kalfadhiga bilowga ah ee dhowr jeer laga dhex baafiyey Xildhibaan Abiib ayaa la filayey in uu ku go'aan gaaro codsiga xeerlaalinta ee xasaanadka ka xayuubinta mid ka mid ah xildhibaanada ku cusub golaha wakiilada Somaliland ee muddo kooban caan ugu dhex noqday golahaasi. Haddaba, sida loo soo qabtay Xildhibaan Abiib? Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah mid ka mid ah kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo ay xiisad siyaasadeed oo ay la xiriirto heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ka taagnayd, ayaa saacado dheer ku xiran meel aanan si rasmi ah loo shaacin oo ka mid ah gudaha Somaliland. Xildhibaanka ayaa horey u wajahayay eedeymo dhowr ah oo uu ka gudbiyey xafiiska xeerlaalinta Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaran dumisnimo, sumcadilka ciidanka, uhiilin cadow iyo ka hor imaanshiyaha danaha qaranka. Waxaa la xiray xilli uu ka soo degayey diyaarad Fly Dubai oo ka timid Dubai, halkaas oo uu ku maqnaa muddo. Waxa uu ka maqnaa kulamadii golaha kadib markii dib loo furay, iyada oo dhowr jeer laga dhex baafiyey fadhiga isaga iyo xubno kale oo fasax la'aan ka maqan kulanada. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii xildhibaanku sugayey garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa xildhibaanka oo akhbaar moog ah laga dhex qabtay goobta ay ku nastaan dadka madaxda ah ee garoonka ka dhoofaya ama ka soo degaya waxyar uun markii uu soo galay. Koox dharcad ah oo ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa garbaha ka galay xildhibaanka, iyaga oo weydiistay in uu soo raaco. Si aan rabshad iyo isjiijiid lahayn ayuu Xildhibaan Abiib u galay gaari ay wateen ciidamada dharcadka ah. Ciidankaas ayaa watay saddex gaari oo muddo dheer baking ku sugayey xildhibaanka bannaanka garoonka, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka xildhibaanka sugayey goobta. Wixii markaas ka dambeeyey dib looma arag. Ciidamada amniga iyo sirdoonka Somaliland kama aysan hadlin arrintan. Xildhibaanka hadalka badan ee su'aalaha badan waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad oo la xiray inta ay jirto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaan ka soo jeeda Sool ee lagu magacaabo Maxamed Maxamed Dhakool ayaa sanadkii 2019-kii noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee gudaha Somaliland lagu xiro. Maxkamadda gobolka ayaa diiday xariga xildhibaankaas, go'aanka oo ay xukuumadda iyo hay-adaha amniga ay iska indhatireen, sida uu sheegay sharciga yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo sheegay in Xildhibaan Dhakool 48 maalin kadib lagu sii daayey dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xariga xildhibaanka ku tilmaamay mid dastuurka lagu jebinayo, iyada oo hadalkaas la mid ah uu jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee xubinta ka ahaa xildhibaanka la xiray ee ka ah Maxamuud Xaashi. Xariga Xildhibaan Maxamed Abiib waa gef sharci iyo dastuur jebin cad, ayuu ku yidhi bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u aragnaa gef midnimada iyo wadajirka ummadda laga geliyo. Waxaan u aragnaa wale tallaabo laga galgalanayo doorashada afaafkeedii la joogo, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Xaashi. Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa ka mid ahaa tiro xildhibaano Somaliland ah oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee xukuumaddii madaxweynihii geeriyooday ee Cigaal ay eedeysay sanadkii 2000. Halkee lagu xiray Xildhibaan Abiib? Baadigoob ay hoggaanka xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah inay ku ogaadaan halka lagu hayo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo inay booqdaan si ay xaalkiisa u soo ogaadaan ayaa guuldaro kusoo dhammaaday.
Kadib markii ay booqdeen xarunta dembibaarista Somaliland oo markii hore la tuhmayey. Madax fara badan baa tagtay xarunta CID da, meelo badanna haddan meelo badanna ku socnaa inaannu ka wardoonno. Ilaa iyo hadda ma sugna, lamana yaqaano meel la geeyey, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi. Waxaa kale oo markii dambe beenoobay tuhun ah in xildhibaanku ku xiran yahay xarunta sirdoonka Somaliland. Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada iyo ururada mucaaradka ayaa sheegay in ay ogaadeen in xildhibaan Maxamed Abiib ku xiran yahay xabsiga Mandheera oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa xabsi fac weyn oo ilaa berigii kacaanka dadka lagu xiri jiray. Warkad ka soo baxday golaha wakiilada Somaliland oo lagu cambaariyey xariga xildhibaanka waxaa lagu xaqiijiyey in xildhibaanka hadda lagu hayo xabsiga Mandheera oo horey siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah loogu xiray. Waa xabsi badanaa lala doonto dadka la doonaya in aanan la booqan ama laga yaabo in xarigooda horseedo booqashada iyo isu imaatinka dad badan. Dastuurka iyo xeerarka Somaliland ma ogola in la xiro mudane ka tirsan golaha wakiilada ilaa inta marka ugu horreysa laga qaaday xasaanadda. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay horey u yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa ku guuldareystay in xasaanadda lagu xayuubiyo xildhibaanka, sida uu codsaday xafiiska xeer ilaalinta Somaliland. Haddaba ciidanka RRU-da ee lagu eedeeyey xarigga Abiib sanadkii 2012-kii ayaa la aas-aasay RRU, unugta howlgalka degdega ah, waxayna ka mid yihiin ciidanka birmadka ee booliiska Somaliland oo markii hore la oran jiray SPU. Unugta ilaalada gaarka ah ciidanka birmadka ee Somaliland wuxuu ka kooban yahay labadaas qaybood ee kala ah RRU iyo SPU. SPU hooshoodu ugu weyn waxay ahayd inay ilaaliyaan amniga hay-adaha iyo diblomaasiyiinta, laakiinse unugta RRU oo si wanaagsan u tababaran una qalabaysan ayaa lagu soo kordhiyey 2012-kii. Dhaqaalaha iyo tababarka dowladda Ingiriiska ayay wararku sheegayaan inay ciidankaas ka taageeri jirtay dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu Ingiriisku ku taageeri jiray dhanka tababarka, laakiinse dowladda Ingiriisku marnaba si toosa ugama aysan hadlin taageerada ay siiso ciidanka RRU ee Somaliland. Tababarka ciidankaas ay qabaan ayaa la mid ah kan militariga, waxaana durba bilowday cabasho in laga keeno, taasoo la xiriirta in isbeddel lagu sameeyo RRU. Mid ka mid ah dadka aadka uga hadli jiray qaabka howlgal ee ciidankaas oo aynan magaciisa sheegin sababo amni dartood ayaa ku waramay sababta ay u saluugsanayaan qaabka ay ciidankaas u dhaqmaan. Ciidankan waxay qabaan tababar la mid ah kan militariga, waxaana looga talagalay inay argagixisada la dagaalamaan. Sidaa daraaddeedna ma ahayn in shacab loo adeegsado, waayo waxay isticmaalayaan awood aad u xaddhaaf ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku soo qaadanay xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku midana waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.